Hudheel weyn oo ku shaqeeya tamarta nukliyeerka oo ay dhammaan u dhammaystiran yihiin waxyaabaha uu qofku u baahan karo sida goob jimicsi iyo barkad lagu dabaasho ayaa lagu wadaa inuu qaado 5,000 oo rakaab, isagoona awood u leh inuu hawada sare ku jiro in ka badan sannad. Diyaaraddan qaabka hudheel ahaan u samaysan ayay ku rakiban yihiin ilaa 20 matoor oo ku shaqeeya tamarta nukliyeerka. Waxaa lagu talagalay inaysan weligeed soo degin. Mr. Hamash Alekri oo ah ninka hal abuuray nashqadan diyaaradeed ee cajiibka ah ayaa sheegay in hudheelka hawadu uu ku shaqeeyo nukliyeerka uu noqon karo gaadiidka mashquulka. Fiidyow laga baahiyey diyaaraddan siday u ekaan doonto ee aadka loo faafiyey ayaa muujinaya in diyaaraddan ay lahaan doonto maqaayado, suuq weyn oo ganacsi, goob jimicsi, tiyaatar iyo xitaa barkad lagu dabaasho oo ay dadku isticmaali karaan dhammaantood iyagoo hawada sare jooga. Ilaa hadda ma jirto cid ama shirkad ku dhawaaqday inay maalgelin doonto fikraddan hudheelka hawada ama hudheelkii duulayay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.